Waxaan la yidhaahdaa fitnadu ama dagaalada dadka muslimiinta ah dhex dhaca fitna loo yaqaanaa. Dagaalada dhex dhaca muslimka iyo gaaladana jihaad baa la yidhaahdaa. Fitnadaasi wakhtiyo horey soo dhacday, shaydaan baa ka adeegay, gaaladaa ka adeegay. Saynu ogsoonnahay asxaabtii nebiga ayay ka dhex dhacday ridwaanullaahi calayh. Laakiin waxaa xusid mudan wax waloo dhacaba in duruus iyo casharo laga barto. Casharada laga bartay waxaa ka mid ah dadka walaalaha ee wada yaalla ee diintiiyo islaamku uu mideeyey inay garab iyo gaashaan isu yihiin, aanay kala go-ayninna. Waxaa laga bartay fitnadaasi markay dhacdo cidda sharafta yeelanaysa ama taariikhda galaysa ama madaxnimada dhabtaa helaysa inay tahay cidda tanaasusha. Cali ibnu Abi Taalib, Allaha ka raali noqdo, wuxuu hogaaminaya col aada u ballaadhan oo tobannaan kun ah. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaanna wuxuu hogaaminayay col isaguna kaa leeg. Labadii col horena way u dagaalameen, markii dambena dagaal baa lagu dhawaaday in la bilaabo. Iyadoo xaaladdu caynkaa tahay waxaa geeriyooday sidaynu ogsoonnahoo la dilay Cali ibnu Abi Taalib. Waxaa madax laga dhigay inankiisii Xasan bnu Cali. 6 bilood meelahaasuu saan filaya madax ahaa. Dagaalkii dib buu usoo laba kacleeyey. Asxaabtii iyo taabiciintii la socday waa la isu soo hub urursaday. Kii hore kumayaal baa ku dhintay, innagu waxaynu ka hadlaynaa tobannaan kumayaal baa ku dhintay. Iyadoo xaaladdu meel khatara ay taagantay, cadowgiina halkan soo taagay oo eeganayo, ayaa waxaa goobtaa ka hadlay Caliy bna Abi Taalib inankiisii madaxda laga dhigay Xasan bnu Cali. Waa Xasan iyo Xuseen saynu garanayna, Xasan weeye. Wuxuu arkay wixii hore usoo dhacay wax ka daran inuu maanta dhacayo. Goobtii uu ka hadlo wuxuu ihi saacaddaa laga bilaabo anigu waan ka tanaasulay madaxtinimadii, waxaanaan u daayey asxaabiga halkaasi adeerkaya ee Mucaawiyata bin Abi Sufyaan la yidhaahdo ee muslimiinta dhinaca kale reer Shaam hogaaminaya. Maalintaa halkaasee warkaasi ku dhammaaday, tobannaankii kun ee dhiman lahaa halkaasay ku baaqdeen. Waxaa loo bixiyey caamul jamaaca, sanadkii midnimada ummadda. Waxaa canaantay dadkii isaga la socday qaarkood oo yaro mutadarifiin ahaa. Markii hore amiir almu'miniin baa la odhanayay, waxay ugu yeedheen yaa caara almu'miniin, mu'miniinta kii ceebta ku ahaayo bay yidhaah, intaasoo ummadiyo xooggaa adigoo wata oo ka adkaan lahaa ragga inaga soo horjeeda ayaad maanta tanaasushay. Maqaaladiisii caanka ahayd buu yidhi, alcaaru axabu ilaya min alcadaab, ceebta halkaa iga raacday tanaasulka ah ayaan ka jecelahay cadaab aakhiroon ku galo dhiigga muslimkee daadanaya. Arrintaa tanaasulkaasi inuu madaxtinimada dhabtaa yahay Nebi Maxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fitnadaa wuu kasii warramay. Maalin maalmaha ka mida inankiisaasi isagoo ag fadhiya awowga u yahay ayuu nebigu gacanta saara, wuxuu uhi inna bni haada sayid walacala allahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygaa arkaysaa waa madax, madax weeye bui haddaa madax doonaysaan. Waxaana laga yaabaa laba ummadood oo aada u ballaadhan oo muslimiinta ka mid ah oo dagaalami lahaa ama dagaalamayay inuu Ilaahay dhexdooda ku wanaajiyo. Muu kala qaadin ka gar daran iyo ka kale, laakiin wuxuu sheegay fitno dhici soo socotay iyo balaayo iyo dagaallo inuu Ilaahay kusoo afjaray. Waxaan uga jeedaa walaalaha halkan fitnadu ay ka dhex dhacday ee ay maqlaya ee matalaya dad badan, arrinta koobaadan ku waaninaya waxa weye tanaasulka, inaad sahay qaadato alla ka cabsi. Ilaahay si gaar u xusay waxaan abtirsiimada la yidhaahdo iyo dagaalkan qabiilkaa si gaar u xusay inuu yahay aakhiro abtirsiimadaa iyo tolnimadaasi waxaan shaqaynay. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaame halkaa Ilaahay la hor yimaado, falaa ansaaba baynahum, wax abtirsiimahay dhexdooda ma yaalo. Bal hadda u fiirso, Ilahay isagaa ina yaqaana, waa ina hebel iyo waa ilma hebla iyo waa jifadii reer wixii la akhriyi jiray Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Abtirsiima ma taalla buu lahay maalintaa. Abtirsiimada dhabtaa jirta ee la isugu shafaaco qaadayo ee la isugu ergeynayo waa iimaanka iyo islaamnimada. Marka taana waan baraarujin lahaa qof walbaba markaad gaarkaaga u joogto iyo markaad ummadda la joogto, ile halka waa laga dhaqaajinaya. Kii dagaalka ku dhintay iyo mid kale oo bes isaga dhintayba u dhaqaajinaya. Inuu qofku ku xisaabtamo wax aakhiro cadaab kugu noqdo ama ciqaab ama aad ka calaalcashayo halkan kaa raacin. Marka xusuusta aakhiro inay qalbigeenna ku weyntay, maxkamadda Ilaahay in lasa soo taagi doono. Awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati addimaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeya maxkamadda Ilaahay faylkiisa la furayo ee kiiskiisa la qaadayo waa dhiigga, xuquuqda addoomaha udhaxaysa. Wax kaleba intaan laga hadalba, kursi laga hadli maayo, madaxtinimo laga hadli maayo, dulmi kale laga hadli maayo, dhiigga ayaa lasoo furaya. Qofkii gardarada lagu dilay wuu soo dhaqaaqayaa, kii dilay buu kalarka ku dhegayaa, iyadoo dhiigguna uu butaacayo, calaamadu iyo in dulmi lagu dilay. Wuxuu leeya, Ilaahay ow kana ay dilay, bal waxaad weydiisaa wixii uu igu dilay. Kii ka qayb qaatay dilkaasina sida culimadu hore idinku sheegeen waa la mid. Wax naxdin la weeye dadka jaarka ah, riximka ah, sidaa horeba loo sheegay, wada degan ee aan kala guurayn, in dhibaatadaasoo kale soo noqnoqoto. Jaarku waxaa la yidhaha mana kala adkaado mana kala guulaysto. Bal hadda u fiirso, weligoodba ha kala tiro badnaadaan, mana kala adkaanayaan, mana kala guurayaan. Waa kuwa Soomaalidu ka maahmaha yidhahda beel iyo nin baa col ahaa, maalintiina yaa adkaa beesha, habeenkiina ninka. Nin waliba wuxuu is idhaahdaa un caawu kugu soo guuro galaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan galay min aljaari suu fii daari lmuqaama, jaar xun oo kaa helay deegaan. Jaarka baadi wuu kala guuraa buui, laakiin jaarka deegaanka isku hela waa wax Ilaahay laga magan galo, saasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan kusoo ururinayaa haddaynu ergada iyo haddaynu xukuumadda iyo haddaynu dadka wax dhex mareen, waxaa la ishortaagayaa Ilaahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aanu ubad iyo ehel iyo awood iyo adduun midna waxba anfacayn. Halkaasuu qofku isa soo taagaya, maxkamadda Ilahay keligii baa istaagaya, doldha kuu raaci maayo. Marka qof walowba dhinacaaga weexo, qof walowba geerida xusuuso, qof walowba iilkaad keligaa galaysa xusuuso. Kelmadaasaan kusoo gaabinayaa, waxaanaan rajaynayaa insha Allahu tacaala walaaluhu markay dacwiyayaan inay aada uga fogaadaan waxaan jirin inay ku dacwiyaan. Munaafiqnimuu nebigu ku tilmaamay alfujuura fi lkhusuuma. Waa munaafiq buuhi qofka markuu dacwiyayo waxaan jirin sheegaa. Dhiiggu wax la qariya maaha, xuquuqda bani aadamka wax la qariya maaha, qof waliba wixii waaqica ha sheego, sida usluubka ugu wanaagsanna ha usoo bandhigo, hana ogaado in qofkan uu yahay walaalkii. Waxaan aada uga xumaaday halkaa maraanu daraata maraynay, odayaal baa nagu soo baxay, waa niman waaweyn bay ahaayeen oo deegaan ka mid ah. Waan yar waraysano, dee balaayada Allah inaga qaboojiyo, labadiina dhanba isku mid baa tihiino. Ninkii odayga ahaabaa wuxuu yihi, waxaa nasiib darro ah buui, qolada aanu islaynay hablahaygaa, habla aan awow u ahay oo inantaydu ay dhashay ayaan bariidiyaa. Awow iska warrama, saaka maxaa waa idinku baryay? Waxay idhaahdaan awow waa nabad, intaa ima dhaafiyaan buui. Telefoonkana way igu xidhaan. Waxay diidayaan muraayadaha, waxay uga dallacanayaan inuu war ka qaado ama halkaa ay sii dhaafto xaajadu. Haddee gada muraayadiiba inantii ka dallacatay, awow waa nabad iima dhaafiyaan buuhi habluhu. Oo waxyaabaha ay damqayuu ka mid yahay. Intaasaan kusoo ururinaya dardaarankaana waxaanu idiin siinaynaa si qurux badan. Walaaltinimada hadda sii bilaaba, sidii qoladii iga horreysay ay sheegtay, salaanta iyo isbariidinta, hadday tahay geed xidhaha iyo hadday tahay labada wax dhex mareen, idinkaa iska kii yaqaan, gobol kaliya ku wada fadhida. Hadda sheekada kasii bilaaba, dumarkiiyo maatida susa tusa, qoladii ciidanka ahayd u sheega, hala kala dego, miyir qabaan ku wadno. Waxaanaanu idin ballan qaadaynaa allaa nakhaafa fillaahi lawmata laa'im, inaanaan cidna uga habranin wixii aanu xaq u aragno. Kiiska odayaal ha ku jiraan, laakiin shareecadu ku soconaya. Waa 12 culimaa iyo 5 odayaal iyo salaadiina, laakiin nidaamku waxa weye shareecada islaamkaa la saaraya, kitaabkaa loo eegaya. Dowladna u habran mayno, labada qabiilana u habran mayno, Ilaahay ayaanu ka baqanayna subxaana wa tacaala. Taana waa idin ballan qaadayna, wixii aanu xaq u aragno Baanu sheegi doonaa. Taasina waa inoo ballan. Idinkana waxaanu idinka martinahay in shuruudahana naga daysaan, is adkayntana naga daysaan, arrinka wixii fogeynaysana naga fogeynayana naga ilaalisaan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku kalsoonahay waxaa tiinoo laydinku yaqaanaa dadgoba oo sharafa oo taariikh waddanka ku leh. Taariikhdii hadday qoontaasi yar gaadhay waynu kabaynaa insha Allahu, idinkamana warwarsanin.